Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya, daawade, marka hore follow garee oo share garee page-ka si mar walba wararkeena ay kuusoo gaaraan. Aan ku xasuusiye, qodobada wararkeenana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dalka dagaal sokeeye afka u saaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisadda ka qaraxday Garowe, war murtiyeedyada soo baxay iyo sidoo kale qalab aruursiga dib u bilowday magaalooyinka Baraawe iyo Ceel Barde oo weli xaaladoodu ay cakiran tahay, iyo militariga iyo dadka deegaanka iyo ciidanka Koonfur Galbeed oo weli abaabul xoogan ku jira. Xog gaara maxaa ka jira in ciidanka Mahad Cabaasho loo wareejinayo gudaha Somaliland? Hubka dhigis miyaa lagu sameynaya mase xabsiga ay aadi doonaan? Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatarna waxay iska dhex arkeen markaan xiisadda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale aagga Baraawe markaan ka jirta. Wararka ugu dambeeyey, sirdoonka Somaliland oo ku howlan sidii ay u fulin lahaayeen weeraro isdaba joog ah oo ay gudaha ugu galaan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale war murtiyeedka la filayana saacadaha soo aadan uu ka soo baxo kulanka madaxweynaha, guddiga doorashooyinka iyo taliska ciidanka militariga. Maxay ka shireen garaadada iyo sidoo kale eesimada dhaqanka ee beesha Ciise Maxamuud ee maxaabiistu kaga xiran tahay xabsiga dhexe ee Mandheera? Wararka ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Daawada, muuqaalka share garee oo follow garee page-ka, la wadaagna saaxiibada, kuna xirno wararka dhambaalka wararka mar walba kuusoo gudbin doona wararka ugu dambeeyey. Aana ku bilowna, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda inay dalka afka u saareen xaalad dagaal oo halis badan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay iska soo daba dhacayeen fariimaha qeeladhaanta huwan, kuwaasoo muujinaya walaaca halka dalku ku dambeyn karo iyo sidoo kale marxaladda adag ee markaanu wajahayso Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey markaanu eegnana, ballan kala qaadna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Deni markaan dhinaciisa waxaa ka qaraxay xiisadii ugu cuslayd, waxaana saacadihii ugu dambeeyey warmurteedyo isdabajooga soo saaray dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta Puntland, gaar ahaan madasha siyaasiyiinta iyo sidoo kale ururada siyaasadda Puntland, kuwaas oo sheegay in ay ka digayaan in la furo dastuurka islamarkaana wax kabedel laga sameeyo, iyadoo weliba dana gaara la xeerinayo islamarkaana la doonayo in loo afduubo siyaasadda iyo sidoo kale masiirka Puntland shakhsiyaad gaara, kuwaasoo doonaya in ay dalka iyo sidoo kale dadkaba u afduubaan jiho aan ka soo laabasho lahayn. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu furayaa asbuucan dastuurka si wax looga bedelo islamarkaana uu maro hanaanka muddo kororsiga, waxaana arrintaasi kasoo horjeeda dhammaan siyaasiyiinta iyo ururada Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey xiisadda Garowe ayaa cirkaas ku shareertay, sidoo kalena hoteelada iyo goobaha lagu shiro ayaa lagu wargeliyey in aynan qabsoomi karin kulamo aan ahayn kuwo fasax ka haysta wasaaradda arrimaha gudaha, amniga iyo sidoo kale taliska booliiska intaba. Siciid Deni ayaa doonaya inuu xoog ku maqoonayo dhammaan cid walba oo markaan isku dayeysa waxauu kusoo guuleystay doorashada Puntland ee 99% in ka badan deegaanada Puntland ka qabsoontay, halka halkii 1% oo aan qabsoomina uu ka dhigan yahay magaalooyinka Garowe, Dangorayo iyo sidoo kale Godob Jiraan oo Ciise Maxamuud uu sacabka saartay islamarkaana uu ka hor istaagay doorashadii ka qabsoomi lahayd. Mar kale ayuu Siciid Deni awooddiisa tijaabinaya, isagoo golaha wakiilada si toosa ugu adeejinaya inay qaadaan tillaabooyin miiran islamarkaana ay si deg deg ah dastuurka wax kaga beddelaan. Waxaana bilowday hub aruursi culus oo ay sameynayaan kooxo maleeshiyaada, kuwaas oo ku biiraya ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale ee beesha Ciise Maxamuud. Dhinaca kale, haddii aanu fiirina Xasan Sheekh Maxamuudna, laga soo bilaabo 15-kii Mey dalku wuxuu wajahay marxalad dagaal oo ahayd halgan loogu magac daray dhiigga geesiga ku xorow, iyadoo weliba dagaalkaasi uu xoreeyey qeybo ka mid a gobollada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Rajadaas oo sii weyn ayay maalmihii ugu dambeeyey xaaladdu isbedeshay, waxayna afka saartay marxalad siyaasadeed oo huwan xaalad khatar badan, sida isbeddel lagu sameeyo dastuurka federaalka, doorashooyinka la qabanayo oo ah mid qalfoofka federaalka wax ka beddelaysa, iyo sidoo kale nidaamka kale ee la xidhiidha in madaxweynuhu muddo kororsi uu samaysanayo si uu xilka u sii hayo muddo 5 sana ah oo lagu jaangoyn doono dastuurka cusub iyo sidoo kale wakhtiga la meelmariyo. Taasi waxay dhashay xaalado siyaasadeed iyo sidoo kale guux dalka ka qarxay.
Waxaana daba socda dagaallo kala duwan oo goosgoos oo ka qarxay meelo kala duwan, iyadoo weliba dagaalkii kooxaha hubaysan lagula jiray uu socday. Waxaa qarxay ugu horreyn dagaalka gobollada ACC iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale mar kale fooda isdaray militariga iyo sidoo kale ciidamo hubaysan oo ku sugan magaalada Baraawe, islamarkaana ka taageersan Koonfur Galbeed, iyadoo weliba dagaalka qabaa'ilka halka iskaga jeedaya ay yihiin beelo ka tirsan Hawiye iyo sidoo kale Raxan Weyn. Dhinaca kale Bardaale waxaa fooda isdaray islamarkaana isku muuqday Raxan Weyn iyo Ogaadeen oo deris kala ah aaggaasi. Gedana waxaa markaana ula haya biraha isku siita Axmed Madoobe iyo sidoo kale beesha degta ee Mareexaan, iyadoo weliba xaalku u muuqda mid xalka kasii durkaya. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa soo ifbaxayay welwel xooggan oo ay muujinayaan siyaasiyiintu. Taasina waxa ay muujinaysaa in jiha halis badan ay afka u saareen dalka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Baal dhinaca kale aan eegna, xogo la helaya ayaa waxay muujinayaan in ciidanka Mahad Cabaashe dhammaantood ay noqon doonaan kuwo loo bedelo deegaanada gudaha ee Somaliland. Warar soo baxaya ayaana muujinaya in saraakiisha iyo askarta qaarkood aynan ku qancinin qorshaha loo bedelayo ciidankooda, islamarkaana iyagoo isku xiran gudaha Somaliland loo geynayo. Waxayna ku tilmaameen in arrintan ay tahay mid khatar badan, islamarkaana keeni karta in hubka dhigis deg dega lagu sameeyo, sidoo kalena ay ka mid noqdaan maxaabiis la haystayaal u noqday ciidanka Somaliland. Mar haddii dhammaan ay isdhiibeen oo ay tageen siyaasiyiintii deegaanadaasi matalayay ee xilalka ka hayay golayaasha kala duwan ee Somaliland, waxaa soo ifbaxday in aysan sii joogi doonin aaggaasi wasiirka warfaafinta Somaliland Saleymaan Koore oo maqanaa, Xildhibaan Dendo oo hadba dhinac fiirinaya, iyo sidoo kale midka ama siyaasiga rugcadaaga ee 90 jirka xilka loo diiday ee Yaasiin Xiir Faratoon, iyo sidoo kale Mahad Cabaashe oo asagana lagu wejidilay islamarkaana dusha loo saaray mas-uuliyadda dagaaladii ka dhacay aagga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Warar aanu helnay ayaa tilmaamaya in ciidanka Mahad Cabaashe ay wajihi doonaan in loo bedelo dhinaca magaalada Burco iyo sidoo kale deegaano ka soo hooseeya, halkaasoo xiro gaara la geynayo islamarkaana loo sameynayo tababar. Balse tababarkaasi waxaa qaarkood askartu ay noo xaqiijiyeen in ay ka welwelsan yihiin in loo maro hubka dhigis lagu sameeyo, islamarkaana ay baaqi ku noqdaan xeryaha si gaadiidka, qoryaha iyo sidoo kale rasaasta ay ku hubaysan yihiin aynan ugu goosan dhinaca ACC. Saacadihii ugu dambeeyena, sida wararka iyo xogtaba aan ku helnay, waxa isi soo tarayay islamarkaana xoogeystay qorshayaasha kala duwan ee bedelidda ciidankaas, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana sidoo kale saacadaha soo aadan la filayaa in qaar badan oo ka mid ah askartaasi ay goostaan oo ay u isku dhiibaan islamarkaana ay u gacan galaan dhinaca ACC, mar haddii uu soo baxay shakigan ku aadan inay noqonayaan maxaabiis la haystayaal ah oo gacanta u gala ciidanka beelaha Habar Jecle iyo sidoo kale Habar Awal. Dhinaca kale haddii aanu fiirinana, waxaa soo ifbaxaya dadaallo ay sameynayaan saraakiisha sarsare ee ciidamadaas, iyadoo weliba ay dalbanayaan in ay kusii sugnaan doonaan jiidda hore ee dagaalka, aanan la joogin wakhtigii la aadi lahaa islamarkaana loo guuri lahaa xaaladda isbedel iyo sidoo kale qorshayaal ciidanka tababar loogu diro mar haddii xaalad dagaal lagu jiro. Warar soo baxayaana waxay tilmaamayaan in Qatar iyo Imaaraadka Carabtu ay iska dhex arkeen xiisadda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Labada dowladood ayaa in muddoa waxay ku tartamayeen cidda maamulaysa dekedda magaalada Baraawe, islamarkaana abuureysa mashaariicda horumarineed ee lagu howlgelinayo dekedaha Baraawe iyo sidoo kale Ceelmacaan iyo dhinaca kale dekedda Hobyo ee gobolka Mudug. Dekedahaas oo dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar mid walba hibo u xusuul duubayo. Qatar ayaa hadda waxay la safatay dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo weliba dalkeeda uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii horeba kursiga u hareereeyey islamarkaana geeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed xilligan hogaamiya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Dhinaca kalena dowladda Qatar ayaa la aaminsan yahay, ama dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay in ay dhinacyada kale ay isku dayeyso inay dhiirigelin siiso, Iyadoo weliba kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halka saacadihii lasoo dhaafana dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, ay ka socdeen dadaallo lagu riixayo xukuumadda Dooxa inay si deg dega ay u taageerto ciidankii qalabka sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo weliba ka taageeraysa dhinaca dagaalka, saanadda iyo sidoo kale qalabka ciidan iyo dhaqaalaha ku baxaya isku socodka dhinaca shidaalka iyo saadka intaba, maadaama ciidan badan diyaarado loogu daadguraynayo gobolka Bakool iyo sidoo kale aagga gobolka Shabeellaha Hoose. Xogahan helnay ayaa muujinaya in ciidanka Koonfur Galbeed ay ka degayaan aagga lambar 50, halkaasna ay kaga jihaysan doonaan gobolka Shabeellaha Hoose iyagoo wata gaadiidkooda dagaalka. Warar soo baxayaana waxay tilmaamayaan in sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed ay doonayaan in ay ka degaan aagga deegaanka lagu magacaabo Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo kaga ruqaansan doona isla gobolka Shabeellaha Hoose. Muuqaalka sheergare oo laagsaar kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.